Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad oo ay weheliyaan wasiiro kale oo ay ka wada tirsan yihiin guddiga difaaca ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa maanta mar uu la hadlayay saxaafadda waxa uu jawaab ka bixiyey eedeyn dhowaan uga timid dhanka Somaliland oo tilmaamayay in dagaalka Puntland iyo Somaliland ay waddo dowladda dhexe ee federaalka.
Sida xaqiiqadu tahay, 8-dii January ciddii ataagga iyo weerarka soo qaaday, gardaradana geysatay, caalamka indhihiisu way arkayeen. Xamar iyo Soomaali weyn iyo federaal ba ay soo weeraray, wax soconaya maaha, waa lagu jeedaa. Ciddaad soo weerartayna waa Puntland. Xamar federaalku Xamar bay joogaan, mana soo weerarna cid. Waxaa la rabaa marka caqliga dadka saaxiibka la'ah in Muuse Biixi iyo madaxdiisa ay ka dhaadhiciyaan waxa kanuu akhriyaya wax soconaya inaanay ahayn, adduunkuna uu ku qoslayo. Mana aha xilliyadii jaahiliga oo hadda aynu ku jirro oo qof walba intuu wax iska sheego odhanayo adduunkan ka dhaadhicinaya.
Puntland ayaa sheegtay inuu sii socon doono dagaalka Tukaraq.
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland in howlgalka xoraynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii, xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigana lasoo xerogeliyo lana sugo amnigooda. Intaa ilaa la gaaro, waxaan u sheegaynaa kooxda yar ee Hargeysa joogta in dagaalku socon doono ee iyagu bilaabeen dagaalkaas, oo ay adduunweynaha u sheegaan mar walba, adduunweynaha ay ka dhaadhiciyaan inay Puntland iyagu soo weerartay.
Wasiirka amniga Puntland ayaa Somaliland ku eedeeyey inay wadaan dagaal xilli hore laga gudbay, waxayna la hadleen shacabka Somaliland.
Annagu haddaanu nahay Puntland kuma nihin cadow dadka Somaliland shacabkeeda, laakiin waxaan u sheegaynaa kooxda yare afduubatay oo masiirkii ummadda o dhan laaxisay oo ku faanaya dhiig ay daadiyaan oo raba xilligii dagaaladu jireen sokeeye ee 1991kii in dib loogu noqdo.
Saansaan dagaal hor leh oo ka muuqda aagga Tukaraq ay labada dhinac isku hor fadhiyaan iyo hadallada ay isu marinayaan warbaahinta ayaa ku soo aadaya xilli wadamada deriska iyo beesha caalamka oo ay cambaareynayaan dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.